Ha waa Qur'aan dhiganuu yidhi, huwa Ilaahay waayu yidhi. Habaar waalid ninkii qabo hoog looma heebihaaya siri. Reer janaad waa jidgaleena siri, reer jaxiimana ha iska joogaana siri. Reer janaad waa jidgaleen, reer jaxiima ha iska joogaana siri. Jihaadka joogi maayo, jannadan jiifka rabaa siri. Kenya ma jirni iyo Kismaayo siri, Kanada iyo Ruushka. Kabtan iyo korneel inaanahay keed ma nooyaala siri. Labadan kush dhexdooda aan kurdul ku faagnaa as yiri. Wixii loo kulul yahay kaali ii sheega siri. Muuqaalkan ama fiidiyogan wuxuu gaar u yahay ama khaas u yahay dadkan dhiigga iyo dhulka iyo dhaxalkaba wadaagno, reer tolkeyga. Waxaan rabaa saddex arrimood inaan kala hadlo maanta tolkeyga. Tan ugu horayso waa xasuusin. Tan lamaad waa wax sheeg, waana iyo wax sheeg. Tan saddexaadna waa dhiirigelin. Waxaan ku hormari doonaa marka taariikh hadda ka hor dhacday xasuusinteeda. Markii gumaystihii Talyaaniga oo dalka soo galay, xeebta Dhanaanana uu soo degay, maraakiibtiisa soo dhigtay, beesheeda Biimaal meel walbo ay joogaan waa soo gurmadeen. Dhoobey, Deexda, xeebta, kulligood iyagoo midaysan ayay waxay ku kulmeen meel la yidhaahdo Daysoomane oo u dhexayso Nambar 50 iyo Dhanaane, ayagoo ka midaysan si ay gumaystigan iskaga celi lahaayeen inuusan dalka soo gelin ama dalka qabsanin. Faataxay marteen, waa Qur'aan akhristeen, duulaankiiyay bilaabeen. Markii ay soo dhaqaaqeen Daysoomana ay kasoo dhaqaaqeen, Dhanaanana la soo gaarin, nin beesh ka mid ah oo laashin ah ayaa fooriyey. Laashimiinta markay rabaan inay wax sheegaan waa fooriyaan shirta. Markaasa wuxuu yidhi: "Ha waa Qur'aan dhiganuu yidhi, huwa Ilaahay waayu yidhi. Habaar waalid ninkii qabo hoog looma heebihaaya siri. Habartii halkoo qabtane haraaday haraaday ay saan la naqan doontaa camalow yidhi. Her ninkii diido hoog hortaada waaya siri." Gabayga waa iga kala maqan yahay. Asagoo dantiisii ujeeddadiisa tahay ciidanka inuu kala dhantaalow, kala jibiyo, shaki iyo cabsi ku abuuro ayuu gabaygaas u tiriyey. Basaasas ahaay oo beesa soo qaatay, beeshan inas kala furfuro loo soo diray. Afmaalnimadiisa iyo laashinnimadiisa waxay tustay inuu beesha kala jibiyo si hunguri uu helo. Isla markii nin xalaal ah oo beeshuu dhashtay, dalkiisa iyo dadkiisa jecel aa soo booday oo jawaabayay dadkii asaga ruuxa inuu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Reer janaad waa jidgaleena siri, reer jaxiimana ha iska joogaana siri. Reer janaad waa jidgaleen, reer jaxiima ha iska joogaana siri. Jihaadka joogi maayo, jannadan jiifka rabaa siri." Janna haddii la sheegay iyo jaxiimo hore waxaa siri habartii halkoo qabto heeryaamo ay la haraari doontaa madhiino use. Habartii hal qabto cunugeeda inay ceshatay bilaawday, dadkii cabsi iyo shaki inuu kala galo oo dagaalkii laga halkaan laga qabaa, dagaal ma igu soo dhimay, hooyooyinka qaar inay dhahaan. Kadib waxaa la yidhi iska joogaan reer jaxiim. Waxaa laga wadaa ninkii munaafiqan warkiisa raaci reer jaxiima waay, ha iska joogo, laakiin ninkii jihaadka diyaar u noqda gaaladan inuu la dagaalo reer janaad waay. Dadka muslimkana jannada waa ku weyn tahay. Taas waxay ahayd xasuusin. Mar walba beesha dhexdeeda baasaaye, beesaqaate, booli cun, basaas intaba way ku jiraan. Markii aa aragtiin waxaa la rabaa inaad hal meel aad ka soo jeesatiin si cadowgiina ay iskaga dhicisin. Taasi waa xasuusin, taasi waa xasuusin. Tan dhiirigelintan aan haddana qaadan doonnaa. Laashin oo abti hooyaday abtigeeda ah ayaa gabay gaaban tiriyey isagoo la hadlaya tolkiisa. Wuxuu yidhi: "Kenya ma jirni iyo Kismaayo siri, Kanada iyo Ruushka. Kabtan iyo korneel inaanahay keed ma nooyaala siri. Labadan kush dhexdooda aan kurdul ku faagnaa as yiri. Wixii loo kulul yahay kaali ii sheega siri. Wixii loo kulul yahay kaali ii sheega siri."
Warkiisa asagoo sii wata wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi keligan dhexdayna socdo iyo kanaalkan rooraayo, kasabkan guryo haysid iyo koombadan diir, kibirkii in lagaa gooyaa la rabaa Shiidle, adna ma kasoo sidaas yidhi. Kanaalkan dhex keligan dhexdeena socda iyo kanaalkan rooraayo, kasabkan gurayo haysid iyo koombada diir, kibirkii in lagaa gooya aa la rabaa Shiidle, adna ma kasoo haysidas yidhi. Ee kan waaye iyo kaas waaye iyo kanaan nahay, kasma xumaantii hore waaye as yidhi, kasma xumaantii horo waaye siri. Kanaan nahay, kaasaa nahay, udubaa nahay, afaafaa nahay, laandheeraa nahay, idinka laangaabaa tihiin, kasma xumaantii hore waay. Biimaal inas meel ka soo wada jeestos midoobo aa loo baahan yahay. Warkiisa asagoo sii wato wuxuu yidhi laashinka, warkiisa asagoo sii wato wuxuu yidhi kursigan kaabihii loo la saariyo yidhi aan ku kalsoonaanas yidhi, kursigan kaabihii loo doortay aan ku kalsoonaanas yidhi. Hee, intaas mas warkiisku akey? Maya, kaabahaas la dardaarma. Wuxuu siri kor laaba kulmis iyo banaaney aa laga soo kheelin doonaa sir, kurbadii meesha ka taagan inas kala tuuraa la rabaa. Qof walboo mas'uula beesha loo doorto ama ra'iisul wasaare waxaa la rabaa dhanaana haddii la khayli ka soo yeerto inaas musaacadaad ula taagnaado, dharooy haddii ay ka soo yeerto inaas la taagnaado, Janaale, Degwariiri, Gaaywarow, Waagaadi, meel walboo tolka ku noolni marka inaas diyaar u noqdo. Taasna waa iga guuwaabinoo laashinkii hooyaday abtigeed warkiisa aan idinku guuwaabinayaa. Warka ujeeddadiisna waxaa waaye kanaa nahay iyo kaas waaye, kasma xumaantii hore waaye, ha laga kaaftooma warkaas. Ugu dambeyn anigana maxaan idhi warkeygan kusoo gabagabeynayaa marka. Biimaal berigay mudan tahay inay bahoobaan oo baaburkooda ay mideeyaan. Bahalkan iyo basaaskan boolo cunkan ee beedkiina ka buuxa iyo boodkiina idinkoo mideysanaad bixin kartiin. Bahbah haddiid isku qaybisiin, nin walba baawur sheegto, anaa biriime ah iyo anaa boqolow ah iyo anaa laandheere ee baarankiina noqdo, waxaa idin sheegaa borbaleem in dhexdiina laga abuuro, dhexdiina isbaabi'isiin aa lagu ballami beerihiina iyo baddiina in la qaato, beerihiina iyo baddiina in la qaato. Tanna waa iga waano. Marka Biimaal meel walbuu joogo, udub ha ahaado ama afaaf ha ahaado, inaa bahoodiin, baawarkiina midaysiin, aa mid naqatiin, aa idin markaas aa cadowgiina iska dhici kartiin in cid walboo idinku soo duusho. Laakiin idinkoo kala qaybsan waxaa u malaysaa lix meel inaad u qaybsantihiin. Qaar waxay leeyihiin saanaa nahay, qaar kale waxay leeyihiin saanaa nahay, qaar intay ku jiraan, qaar xaggay ku jiraan. Kaasne dhul ma lagu difaaci karo, dadnimadiinana ma ku difaaci kartiin, deegaanadiina iyo dadkiina iyo dumarkiina iyo da'yarkaalkiinana ma ku difaaci kartiin. Waxaad ku difaaci kartiin awooddiinood midaysiin, bahdoo inaad naqatiin, meel ka soo wada jeesatiin, beggana aad isku furtiin, burcad isku marisiin. Muuqaalkaygana halkaas ayaan kusoo gabagabeeyey. War badan badan ma idin haayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.